Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xajka qarsooniyo halkaa qarsoona Alxaqiiqa, Alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa ama caawa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo maanta war-saxaafadeed uu sii daayey ku shaaciyey inay Etoobiya siin doonaan dekedda Tajuura, taasooy 100% iyagu maamulan doonaan oo ay sidaa ku haysan doonaan. Waa qodob dadku isweydiinayo oo aan isdul taagi doono kana faalloon doono. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa baaqiyo ka soo baxaya dagaalka Ceerigaabo oo qorshaysan oo la qorsheeyey oo lagu talagalay oo ka go'an dowladihii MAU ka soo horjeeday, Soomaaliya kow ka tahay, iyo qaar kaloo caawinaya, iyo huwantii Laascaanood qabsatay oo ay ka go'an tahay dagaalkaasi, iyo suuxdin dadkeena lagu suuxinayo maxayday baaqiyo nabadeed oo labada dhan ka socda oo qolooyinsa ogi ay doonayaan ku khiyaameeyaan qaranka Somaliland iyo shacibkoodaba. Labada qodob baan doonaya ka hadlo. Qodobka koowaad, dad badan baa soo wacay ilaa maanta oo lahaa wax moodayey warkii uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Waxaan doonayaa dadka inaan wax badan fahansiiyo, isna dul taago wixii hore u dhacay iyo halka wax maraya. Haddaan taarikhda dib ugu noqdo, dowladda Etoobiya markii ay dagaalkii gashay Tigreega waxa ka caawiyey qoomiyadda Axmaarada oo macajabad ay samaysteen dagaalka ay ka qayb gashay, xoog badan gelinaysa, iyaga oo markaa kula dagaalamayay inay dhul ay Axmaaradu leedahay haystaan Tigreegu oo ka tirsan yahay kililkooda, kaana ay kala soo noqdaan oo ay cadaadiyaan. Eritrea oo iyaduna doonaysay inay baawarka iyo awoodda muddada badan Etoobiya soo maamuleysay ee jirta ee ay colaadda ka dhaxaysa iyo deegaanka iyo dhulku ay isku haysteen, iyaguna inay la ceefiso. Labadaasay heshiis kula ahaayeen dowladda Abiye oo ay islahaayeen waa ma garanaysaa waxbaa ku helaysaa. Prime ministerku markii dagaalkii lagaga adkaaday Tigreega wuxuu soo dabaalay dadkii Tigreegii oo waxay ku sireen Pretoria, waxaanay isla gaadheen heshiisyo hirgalay, kuwaasoo ah in dhulkoodii Axmaarada ee ay haysteen aan loo gacan gelin cid kale, halkoodii uu lahaanayo xuduuddii ay lahaayeen kililkoodu, in ma garanaysaa dowladdii ay qayb ka noqdaan, inaan la godoomin, inay maxay dee noqdaan kililkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen awalba ku lahayn Etoobiya ay noqdaan oo nabad waarta ay samaystaan. Arrintii heshiiska ahaa soo galay prime ministerka Etoobiya la soo galay Tigreega waxay keentay inay ka cadhaysiiso Axmaaradii, qowmiyaddii Axmaarada ee islahayd halkaa dhul baa ka helaysaan oo nimankaa waa laydin cabiidinaya, iyo Eritrea oo iyana sidoo kale filaysay. Labadiiba way ka xanaaqeen heshiiskaa. Eritrea waxay gaadhibay safaaraddeedii Addis Ababa fadhiday inuu yeedho, sidiina inay ku maqatay baan ayaan filayaa. Waxa kale oo ay hadda joojisay dhowaanahan in maxay diyaaraddii Ethiopian Airline oo ay markaa ka joojisay iyana meesha. Arrimahaasi markii ay dhaceen ee Etoobiya ay dagaalkii Tigreega soo dabaashay ee ay dib u soo celisay Tigreegii, prime ministerku isaga oo maxayday hadlaya oo bad doonaya oo hanjabaya ayuu hadlay. Maxay horta intaanu hadal waxa uu isku dayay inuu heshiiskii Farmaajo uu Xasan Sheekh kala hadlo. Xasan Sheekhna uu ku afgaran waayey oo uu kaga hor yimi inaanu ku jirin heshiiskaas oo wax ka soconaya aanu ahayn. Waa heshiiskii badaha uu ku siiyey Farmaajo dowladda Etoobiya. Markii taasi dhacday waxa uu istusay in maxayday dekedda Casab oo xaggan Jabuuti soo xigta oo Canfar deegaanka leedahay Oo Canfartuna isaga ay ogoshahay iyo Etoobiya ay ogosho, xaggana dee ay degto, inuu dekedaa qabsan karo. Markii uu hadlayey prime ministerku uu lahaa dekadaanu doonaynaa, si kasta waanu ku helaynaa, jaarkaanu ka doonaynaa in 120 milyan ay dekad la aadaan, dad aan 20 milyan gaadhin ay magaranaysa dekado haystaan badan macquul noqon mayso. Arrintaasi Soomaalidu baa duwatay, waxay ku socotay oo number one ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, Eritrea iyo dekedda Casab. Jabuuti markaasuu ka dalbaday, wuxuu ka dalbaday, Etoobiya ayaa ka dalbatay Tojoro, waanay u diiday, iyada oo markaa doonaysay cidda lagu socdaa inay tahay Eritrea oo Eritrea Casab laga qabsado, iyana markaa ay maxay dhulkan maxay ay isku haystaan ama ay ka haysato Eritrea Dumeera oo halkii baddu ka yar tahaya ay hesho, oo halkaa bridge marka horeba ay la doonaysay Yeman u tallaaba. Arrintaasi Tojaro way u diiday. Si ay siday doonaysayna waxay ahayd inay Etoobiya ay qabsato Casab. Arrintii halkaasi maraysay. Abiy Axmed haddana waxa uu la shiray ugaaska Gadabuursi iyo qolooyin kale oo markaa ayagu lahaa annagaaba meeshan dee degaan oo heshiisya dee kula geli karna. Arrimahaasi iyaguna dhinac bay ka socdeen, iyadoo Etoobiya markaa wanaag haddana dhinaca naga tusaysa, innaga oo dee siyaasadda isticmaalaysa. Arrimihii nooca ah markii Xasanna uu kusoo khasaaray heshiiskii Farmaajona uu kusoo khasaaray Abiyi, Jabuutina Tojaro ay u diiday, waxa uu xal noqotay oo ka faa'iidaystay arrintii Somaliland oo ay wada hadleen dowladda Etoobiya. Heshiiskii Jabuuti lagu qabtay ee Abiy Axmed Amin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay galeenna wuxuu ahaa mid markaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaheedu ay balaan u dejisan ama qorshe u dejisan ay kaga seexatay labadii qodob ugu muhiimsanaa, oo ahaa inay laba daloo kulmo yihiin 60kii iyo inay heshiisyo geli karto Somaliland. Wadahadalka labadaa ka bacdi uu bilaabi doono. Labadii heshiis markuu qaatayna dib baa loo ballamay, yoomkii ku xigayna MOU-ga ayaa la galay. Markaasay labadii nin ee markaa Jabuuti uu ku kulmay madaxweynaha kula kulmay labaduba maryaa miyir ugu dambeysay, wax kastana way sameeyeen. Isla markaa Jabuuti waxay soo qortay warqad ay u soo diraysa dowladda Etoobiya oo ay leedahay Tojornaanu disiinayna. Etoobiya waa iska ignore garaysa, waxba kamay soo qaadin, because waxay ogeyd halkay ku socotay iyo dee heshiiska gashay inay kaga dhamayso. Dowlad yaroo aada u yarina aanay magaranaysa heshiisyadeeda iyo waxay doonaysay iyo arrimaheeda iyo danteeda aanay u sheegi karin. Haddana wasiirkii arrimaha dibadda ayaa soo dulay oo Etoobiya yimi. Waxa uu la yimi waxay ahayd Tojornaanu siinayna, iyana lagama hoos qaadin. Dagaalkaad ogeyd ba Jabuuti gashay, meelo badan bay u duushay. Talada Xasan Sheekh ku socdo o dhan Jabuuti baa siinaysay, u socon weyda waxba. Waxay haddana samaysay Jabuuti dhaqdhaqaaq ay ku hanjabayso inay jabhada samayso, inay maxay fadhiyo keento, inay qaar Awdal State sheeganay keento. Arrimaha markay samaysay dhaqdhaqaaqa, Etoobiya way u digtay Jabuuti, digniin bay siisay ay leedahay arrimaha Somaliland naga dhexeeya heshiisyadii haddaad farageliso adiga lee waayo. Digniintaas Etoobiya ay Jabuuti waata joojisay dhaqdhaqaaqii ay waday iyo baha iyo kuuqintii ay lahayd jabhadan ugu kuuqinaysay, oo haddii ay taad samayso ay eedi lahayd, because labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya oo Canfar degto iyo halkan hadday la colowdo, marka horena ay la colahayd Eritrea oo dhulba ay ka haysatay, dee inaanay isbixinayn ayay aragtay oo caqliga dee kama waala. Arrintaasi mid hore u soo jirtay ayay ahayd. Su-aasha maanta taallaa waa maxay haddaba? Haddii Etoobiya iyo Jabuuti arrintan ay isla ogol yihiin oo ay Tojaro siinayso, maxaa ku kalifay inuu kor u qaado wasiirka arrimaha dibadda? Su-aashaas isweydiinaya. Maxay ayagu wada seexan waayeen, u kala seexan waayeen sidii MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya oo kale? Su-aashaasi waxa weeyaan jawaabteedu, wasiirka maanta hadlay Etoobiya horey isugu diiday sidaan sheegay labadaa goor ee ay soo hordhigtay, marna qoraalka, marna uu isagu u dhoofay, labadaba waa laga dhegeysan waaye.
Waxa maanta uu ka hadlayena waa yeekii u dambeeyey buu dhigayoo wuxuu la hadlayaa adduunka, uu leeyahay arrin baanu haynaa xale eh, adduunow dee nala qabta Etoobiya, arrintana nagala joojiya. Yacni waa maryatuur halkii u dambeysay. Su-aashaasi waxay maanta arrintaa Jabuuti ay iyo Soomaaliyaba madaxdooda ay la baryayaan dekado bilaasha Etoobiya waxay fashilinaysaa arrimo badan iyo dad badan oo waxba ogeyn oo jihaad baynu gelaynaa iyo baddeena iib ma aha iyo waxaa lahaa iyo qaar meelaha ka muraaqoonayay. Waxaasoo dhammay inay bilaa caqli yihiin oo aanay waxba fahansanayn ayay maanta kuwa aan waxba fahansanayn maanta wax fahansiinaysa. Sababta maanta loola baryayo dekadaha Etoobiya ay u diidan tahayna waxa weeyaan Somaliland in laga hor la diidan yahay oo la xaasidayo, cidna iyadoon xaasid ku hayn, cidna dhib ku haynin. Waxaa loo diiday nolosha, waxaa loo diidan yahay horumarka, waxaa loo diidan yahay inaad tashato. Arrintaas mid wax lagu fahmi karo weyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan odhan karaa waa geesi dalkiisa dantiisa ee ay ka hormarinaya danta shakhsigiisa danta dalkiisa, oo ka qaylisiiyey dowlado badan iyo dowladi oo kuwa jaarkanay iyo qaar caawinayaba ah. Wax kasta oo loo soo bandhigayna diiday. Inta aynaan ogeyn ayaana badan ee loo soo bandhigay. Waxaan leeyahay waa nin garanaya wixii uu soo dagaalamay, maantana doonaya dalkiisa inuu xaqiijiyo. Kuwii beenta sheegayey ee brobagandada sheegayay gudaheena joogay iyo kuwii cadowga dibadduna wixii ay isugu sheekeynayeen o dhan waxa baabi'iyey safarka madaxweynaha ee dalkii oo dhan uu ku soo maray, ee dalku dareenkii dadku ay qabeen ay ka qabeen cadowga dalkooda kusoo duulay ay kaga jawaabeen inay garab istaagaan madaxweynahooda. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku celcelinayay inuu doorashadana qabanayo, dalka ay mudanay si dadkiisa u midoobaan, dalkan uu difaacayo. Guul baana ka muuqatay kalsooni arrintaas. Dadkii ay maanta hadal hayayow, arrinkaa wasiirka intaas idinku filan baan leeyahay. Qodobka labaad baan gelaya. Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalka ka bilaabmaya ama hanjabaadaha iyo qorshaha Ceerigaabo laga leeyahay waa mid aan laba qoys oo maanta Ceerigaabo wada dega aanu ka dhaxayna. Waa dagaal siyaasi ah oo sidii Laascanood lagu soo duulay ee laynoo khiyaameeyey ee iyadoo maxay layska dhigayo dad tashanaya oo lasoo dhaweeyey, dowladdu soo dhaweysay oo aamintay, maalintii ladmaan layidhaho xabadda tii oo kale weeyaan tala wadaa maanta. Waxaynu ognahay oo lagu tashaday oo maanta yaalla maxay Laascanood iyo deegaanada dowladihii naga soo horjeeday MOU-ga u taag waayey oo Soomaaliya kow ka tahay iyo kuwa kale caawinaya ee Masar iyo Turkiga iyo Qatarba ku jiraan, in maxayday halkaa ay ka raadinayaan meeshii quray wax ka yeeli lahayn Somaliland. Dadka la isticmaalayaana waa Dhulbahante oo khasaare iyo faa'iido aan midna ku xisaabtamayna, dad magaranaysaa aan dadkooda u nasteexayn ay mar walba maxayday jebinayaan. Dagaalkaasi waa mid lagu tashaday oo dhici doona. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay yaan laydin khiyaamayn, horaa laydin khiyaamay, waan idin xasuusinaya. Nimanka baaqyada diraya ee dhinaca Warsangeliga ka soo dirayay iyo kuwan Dhulbahantee diraya labaduba inay been sheegayaanna meel quran iska tusaya. Axmed Karaash markii uu ku celcelinayey inay soo weerarayaan oy ka fududahay Gooja Cadde, nin quri intuu ka jawaabay oo reerkoodii baaq nabadeed muu diran, way ku raaxaysanayeen. Axmed Karaash warkaa uu sheegayay weeyaan ka runta ah ee u yaallay ku tashadeena, taa aamina. Maalintaas maxay ninka Warsangeliye hadlaye hogaamiye dhaqameedkiina uu ka jawaabi lahaa, odhan lahaa dhulka iyaga nabad baa ka jirtay, jooji waxaad waddo, kuwa Dhulbahantana odhan lahayn. Maadaamay odhan waayeen way kula socdaan. Sidanna waa khiyaamada in dadka looga dhigo in laba qabiil isku dheer dhaceen, dabeeto dagaal qorshaysan lagu soo qaado. Dadka qaxaya ee ka qaxaya Ceerigaabo ee Dhulbahante ama Naaleeye Axmed talay ku qaxayaan, iskama qaxayaan, talay ku baxayaan. Waxaynu arkaynay dhowaan in gala dagaalka uu tegey dhinaca Warsangeliga gobolka Sanaag, lagu soo dhoweeyey, lagu tashaday. Waxaa loo tashanayeyna waxa weeyaan Xamar amarkii laga soo faray ee ahaa Warsangeli iyo Dhulbahantow, Sanaag inta degtay intanow maamul wada samaysta. Taasay ku wada socdaan, ku dagaalgelayaan. Waxaanay maanta aaminsan yihiin inay xoogna leeyihiin, dowladna garab istaagayaan, rasaas iyo hubna loo soo dirayo.
iyo kharash ku dagaalamaan iyo shidaal. Arrintaasi waa mid go'aankeeda la kala qaatay. Kuwa baaqyada Somaliland ka diraya ee marka horeba, ma garanaysaa, maxay in dee aynu ogeyn xaaladahooda ee shakhsiyaadka ee farakutiriska ah, reer Ceerigaabiyo reer Somaliland iyo dowladdow, yaana idin qaldin baan leeyahay. Go'aanku waa dagaal ka dhaca gobolka Sanaag. Ha loo diyaar garooba shacbiga dowladda, dadka deegaankaa degan ee maxayday cadda gudiya ay la hadlayeen ee Garweyne. Waxaan leeyahay, war kuwa cidiina xigaa waa dowladdiina. Haddii shicib kale oo taakula ka helaysaan au jirana, waa kuwa haddii Alla ku roon yahay, maxayday Xiis iyo maxayday dega iyo Sanaag qayb ka mida, Ceerigaabo iyo Sanaagta kaleba idadooda ku xiga ama Muuse Abukar. Yaan laydin qaldin. Ina Caddo gudo oon waxba laga weydiin Ciidagalo gudihiisa hamoodina tol idiin soo gurmanaya ama dantiina wada. Wuu idin lugoynaya isaga iyo kuwa kaleba. Nasteexna idinma aha, nasteex iyo tolba waxa idinaa kuwa idin xiga ee marna Ceelafweyn isku dishaan, marna labada kuwa joogtaan, kuwaas dad idin xiga oo laydin wada dilaya, laydin kala jeclayn ayaan leeyahay. Xaqdarraduna isma qarasoo. Maanta adiga arkaya Xersiyeyna Xaashiyana isu bareero daraataan maalintii lagu faraxsanaa sawirada beenta iyo indhasarcaadka la dirayay. Qofkii ugu horreeyey yidhi indhasarcaad bay dhigayaan, digii dambas bay kala iibsanayaan. Anigu ha daacadna inaanay isu hayn waa adiga arka. Cirana daacad maaha, Xirsana daacad maaha, Maxamuudna daacad maaha. Waa niman is wada khiyaameynaya. Wiigan gudihiisa Maxamuud Ingiriisku u diranaya kheyra dhaan uu lahaa lacag isoo ururiya si aan u yeesho xubnaha golaha dhexe ee Waddani, sidaan xubnoogu darsado reerkeenna. Wala inaan bay ka sheegay nimanka noocaasi meeshaa waxaa isku urursaday wax allaaliyo wixii siyaasadda ku saaqiday ee danahooda shaksiga iyo hungurigooda un yaqaanay ee maxay weliba dowladda Kulmiye hore u badan. Waa kuwii maanta sababay kursiga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay may lahayna bannaan ku yaallay. Markii ay ka saareen ayagu maxayday kumeelgaarhkii shirkii London, maxayday Maxamed Cabdilaahiga imika balaabalaa iska dhigay ee reer Xamarka iyo Xirsi oo markaa prime minister ahaa weeyaan raggii godkaa inagu riday ee kursigii naga dhexeeyey Qaramada Midoobay siiyey Soomaaliya. Waana sababta wax laynagula dagaalamayo o dhan iyaga bixiyey. Awooddaa may lahayn Soomaaliya. Kuwii nooca aha maanta intay noo yimaadaan inay inoo sheegtaan isbeddel, innagaa laynaga arkay. Waxaan leeyahay doorashadana waa la gelayaa sidii madaxweynaha oo waa laga codaynaya kuwii lagu khasaaray ee beenta u sheegaya ee Somaliland ka soo horjeeda ee shakhsiyaadka ah. Shacabkii Somalilandna waa kuwa maanta muujiyey taageeradoodii, madaxweynahooda u muujiyey ee fariinta u diray cadowga Somaliland. Dalkana waa la difaacaya.